Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, runtii waxaan jecelahay in aanu bal hadda aniga iyo Injineer Shaqale aanu kamarada u qaadano barnaamij documentary oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga warano ama aanu xog rasmiya aanu ka soo gudbino dadka ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama dadka Soomaaliyeed reer Somaliland meel kastoo ay joogaan adduunka, waxa ay qabsadeen iyo waxa ay qabtaan. Waxaan jeclahay inaan dib u noqono muddo dheer kadib oo ah bal hadda sidii loo soo dhoofi jiray iyo sidii dadku ay usoo dhoofi jireen wakhtiyadii hore, haba u badnaadaan dadka reer Somaliland ee kasoo dhoofa dalkooda hooyo, sida siimaanada oo kale oo berigii hore inta ay kasoo dhoofaan dalka una soo dhoofi jiray si ay geel iyo usoo dhaqdaan iyo berked. Hase yeeshee waxaa bedelay kuwaasna kuwo kale oo la yidhaaho tacabirayaal oo iyaguna soo tacabiri jiray oo dabeetana inta ay iyaga qudhoodu halkaasi yimaadaan wadamada Carabta iyo wadamada Greega iyo dhulkan kale, dabeetana dib ugu noqon jiray dalka iyaga oo kusoo talagalay inay halkaasi guryo iyo ka dhistaan iyo reero. Bal haddaba waxaa kale oo bedelay kuwo kale oo la yidhaahdo janaalayaal oo aynu wada garanayno oo 70-ka wixii ka dambeeyey iyaguna kasoo dhoofay dalka ama Geeska Afrikaba kasoo dhoofay, kuwaasoo iyaguna ay ujeedadoodu ahayd inay gawaadhi iyo guryo la soo degaan, ay dabeetana inta kalena ay reerahoodii iyo caruurahooda kaxeeyaan oo ay qurbaha geeyaan. Haddaba dadkaasi ayaa waxaa ka tasfiirmay ama ka farcamay dad kale oo ay kaga yimaadeen qurbaha oo ku dhex milmay meelihii ay joogi jireen iyo wadamadii Carabta ay u badnaayeen. Waxaa intaasiba bedelay tahriibayaal dad la yidhaahdo oo badan oo iyago ay duruufuhu ay dibadda uga soo saareen berigii uu keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre dalka Soomaaliya uu xukumi jiray. Haddaba dadkaasi ayaa waxa ay u kala jabeen dhowr siyood, iyaga oo ahaa dad xoolo dhaqato ah, dad maalqabeen ah, dad reer magaal ah, dad waxbartay iyo kuwo kale oo ay duruufuhu aanay u saaxidin in iyaguna waxbartaan ama ay wax dhaqdaan. Haddaba dadkaasi iyaga ahaa ayaa waxa ay ahaayeen dadkii waaweynaa ee markaasi soo tahriibay in ay wateen caruurayaal yaryar ama dad yaryar ay wateen. Dadkaasi nolosha way la qabsan kari waayeen hore ee waaweynaa, balse kuwii ay wateen ayaa waxa ay la qabsadeen noloshii, qaarba meel ay ku hadhaanba. Intooda badani waxa ay noqdeen dad waxbartay, wax dhaqday, dalkii ay tageenna wax ku celiyey, isla markaasina noqday in ay dalkii ay ka yimaadeen ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meel kastaba ha joogaan ay dib wax ugu celiyaan. Haddaba waxaanu jeclaysanay dadkaasi iyaga ah inaanu runtii u kuurgallo bal hadda sida ay wax u qabsadeen iyo nolosha halka ay ka galeen dhinaca siyaasadda, dhinaca waxqabadka iyo dhinaca baayic mushtarka intaba. Barnaamijkan aynu imanka duubayno ayaa barnaamij aanu hordhac uga dhigayno barnaamijyadaasi soo socda oo aanu isleenahay waxay idinka gaari doontaa natiijo ilaa iyo inta dadkeenna iyo ummadeenna aynu u soo bandhigayno waxqabadka dadkaasi sida ay wax u qabsadeen ee dadka qurbaha jooga weeyaane. Haddaba waxaan jecelahay oo aan maanta joognaa xarunta weyn ee laga maamulo shirkadda Care Solution Bureau oo uu mulkiile ka yahay ama uu mas-uul ka yahay Maxamed Nuur Cabdi Mire, oo aan jecelahay in aan bal hadda borogaraamkayagan iyo barnaamijkayagan daahfurka ee documentary-ga aan si mug iyo miisaan le ugu soo dhaweeyo Maxamed Nuur Cabdi Mire. Maxamed Nuur dabcan waxa dadka ay u garan ogyihiin Nuur oo Maxamedkii way maxaa la yidhahdaa, way dhaafeen, Nuur bay u yidhaahdeen, Nuur Cabdi Mire. Maxamed, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan documentary-ga aanu doonayno inaanu kaa duubno aniga iyo Injineer Shaqale oo kamarada u qaadanay inaanu xog dheeraada ka helo dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, ama Somaliland ha noqdaan, ama Jabuuti ha noqdaan, ama Soomaaliya ha noqdaan, ama Kililka Shanaad ha noqdaan, ama kuwa Kenya ha noqdaan, meel kasta ay joogaanba in aanu ogaano waxa ay qabsadeen iyo waxa ay qabteen. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cinaawi iyo Shaqalaba, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafiiskanaad maanta noogu timaadeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Jazaak Allah.
Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena ku daahfuro. Waa barnaamij runtii xaqiiqa raadina, waa barnaamij aan rabno inaanu ogaano in badan oo negative ayaa dadkeena laga Dibadaha ku nool. Hase yeeshee maanta waxaan jeclahay in aan xaqiiqada iyo runta aanu farta taabsiino, in aanay dadku sida la sheegaya aanay ahayn ee dad wanaagsan oo wax qabsadayna ay jiraan. Waxaan jeclahay Nuur ama Maxamed Nuur, magacii garanay, in Cabdimire, xagguu ku dhashay, xagguu ku barbaaray?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Coodanle, dalka Somaliland ah. Anigoo 13 jira baan kasoo dhoofay halkan imi Ingiriiska 1990gii. Aan iskuulka kasoo galay, jaamacad ka galay, iskuulkii iyo collegekii iyo jaamacaddiiba aan ka galay, kana shaqeeyey. Markii dambena aan u beedhay xagga ganacsiga.
Goormaad soo gashay dalkan UK?
Waxaan soo galay, walaal, 1990gii, March baan maalin ahayd 1990gii.
Ujeeddada aada usoo dhooftay, qof waliba sida aanu kasoo sheekeeyey, markii dalalka laga imanayay ilaa iyo afartanaadkii, dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay dadkeena soo baxeen, nin waliba ujeedu lahaa gaara. Adiga ujeedadaadu maxay ahayd aada ku soo gashay qurbaha?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Anigu Nuur ahaan runtii waxaa dhacday, dee waad garanaysaa dalka la Somaliland loo aqoon jiray beryar loo yaqaanay gobolada waqooyi, waateed ogeed dagaalkii halista ahaa uu ka dhacay. Aniga ujeedada aan usoo galay duruuf ayaa igu kaliiftay. Dadkii iga waaweynaa, dadkii ahayd inay na dhisaan oo nolol wanaagsan noo dhigaan, oo kuwii dagaalka iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo boob dee lagu sameeyey meelihii aan joognay ee dalka Somaliland. Dabeetana markii dagaalku dhacay ayaa aabana ku dhintay, Allah ya raxma, isaga iyo dad kale oo badan oo aan weli maanta la garanaynin meeshii lagu aasay, dee godadii yarunta loo faadhfaadhay lagu rogay. Markaa aniga duruufta ay keentay dagaalkiibay ahayd. Weligiina qurbe kama fikirin inaan tago, waayo dalkayga iyo dadkayga iyo dee halkaan kasoo jeedo dee waxaan ka jecelahay ilaa maantadaas ma jirto. Marka aniga duruuf darteed dee dalkii Somaliland dadka kasoo jeeda oo dhan baan la mid ahaayo, dee sidii maaragtay dhagaxa marka lagu dhufto dube saa loo kala yaaco, dadkaasumaan ka mid ahaa. Allah qabriga ha u nuuro adeerkay Cumar, Allah qabriga ha u nuuro, ayaa keenay dalka noogu yimi iyada oo dagaalkii dhacay. Meeshaas waxa dee lama soo koobi karo. Dadkii qaxoonti noqday ayaa noogu yimi meel la yidhaahdo Etoobiya, dee iminka loo xisaabiyo oo xuduudka dhexdiisa ayuu noogu yimi, oo markaas naga soo kaxeeyey aniga iyo familiga, family badan, dad badan baan ilaa 20 iyo qof baan ahay markuu na soo kaxeeyey. Ilahay qabriga u nuuro.
Ilahay qabriga u nuuro. Waa laydin soo kaxeeyey. Sida hadalkaaga ka dhadhamaysaa, ina yar baad ahayd, nin han kale iyo ujeedo kale u soconayay maad ahayn. Halkan baa lagu keenay. Waxbarashadii dib ugu noqo, goormaad bilowday iskuulka? Sidaad college uga baxday, sidaad jaamacaddii u gashay, balada taariikhdaada halkaas noo yar iftiimi.
Halkaa walaalle waa sax weeyaan. Marka aan inimi horta, markii aan soo dhoofaynay, horta runtii aanu gaadhiyaashan jeclaa weligayba. Familiga aan ka soo jeedaana waa geel dhaqato ilaa ka awow ka awow. Dee inaanu waxaana lagu yaqaanaa rag biciid baaba la yidhaahdaayo, dee rag dee waxaan kasoo jeedaa reer geela dhaqada. Marka anigu waxaan jeclaa mar kastaba gaadhiyaasha. So waxaan islahaa dad qurbad tagtid gaadhi kasoo iibso oo dabeedna wadankaaga kusoo noqo. Dee iminka dhowr iyo 30 sannadood baan kasoo wareegay sida ay u eg tahay, laakiin markaan soo galay waxaan ka bilaabay iskuul la yidhaahdo Eaglesfield, insha Allah, oo dee si runtii madowba kumaba jirinbaba, Soomaalina hadalkeeda badaababa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad clip isagana aad ka aragtaan iskuulkii halkii aan ka bilaabay. Iskuulka kan walaal waxaan bilaabay, horta waa iskuulkii iigu horeeyey markaan Ingiriiska nimi. Waxaan bilaabay bishii June dhexdeedii baan bilaabay oo lay keenay halka kan. Keligay baa Soomaali ka ahaa. Waxay ahaydna, sorry, bishii June dhowr iyo tobankeedii adigu 1990gii ayay ahayd. Markaas Soomaali keligay baa ku jiray, madowguna way yaraayeen, ilaa toddoba ugu badnaan.
Waxa ahaa iskuul cunsuriyo cadaanku aada ugu badan yihiin oon cid kalaba dhiganba oo taraxinba, madoogaa yare nambarka yar mooyaane, Soomaalina hadalkeedaba daababa. Marka anigu markii aan imi, dee luuqadana maan garanaynin, iskuulka iyo dee siduu systemku socdana maan garanaynin. Marka waxaa dhacday, halkan baan imi subaxdii igu horreysay, waan xasuustaa aan bilaabay, halkan baan kasoo galay classka ugu xaggan baan ka galay, class sidaas yar u ahaa. Markaan sidaa isu taagay, alxamdulilah, aniga oo uniformkaygii iskuulka xidhan ayaa waxa aa dhacday, iskuulku wuxuu leeyahay tie u gaar ah. Tiegiibaa macalimadii yeedhay oo tiri aan kusoo siiyo tiegii. Tiegii markii laysoo siiyey maan garanaynin sida loo xidho. Marka tiegii baa lai dhiibay, macalimadii dhiibtay, saasumaan aniguna isugu soo laabay. Dee weligiina tie maan xidhanin runtii. Marka waxaan tagnay classka dhexdiisii isagoo saa iigu waxaysan yahay tiegii. Ciyaalkii iyo dee macalimkii noo dhigaya baa arkay. Markaas maxaa tiegii u xidhan weydaana maan fahmin. Dee waa laygu qosqoslay runtii. It was shameful. Marka runtii dhibaatadaas iga soo martay runtii oo waxay ahayd history aad u fiican, wax lagu maaragtay aad iyo aad u fiican. Iskuulkii waxaan dhiganayay 6 bilood meelahaasay ahayd. Markiiba de waan xamili kari waayo dagaal iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato fara badan oo de maaragtay dadka maaragtay aan aqooninba madowga oo cadaana ayaan la kulma. Cid iyo aan weheshado Maan haysanin oo ama dee Soomaali ama de afkarataba, Ingiriisi fiicana maan garanaynin.
maan hayn.
Marka waxay igu noqotay wax aan dee dagaalka Somaliland ka dhacay aan ku masaali karo inaan kala kulmay iskuulkii halkii oo ciyaalkii iyo dee wixii iskuul aan isdili jirnay oo maaragtay maalin kasta. Marka akhirkii iskuulka waan ka baxay, markaan galay iskuulka loo yidhahda Kabig School. Kaas baan ilaa six formkayga aan ku jiray. Marka halkaasaan ka qaatay shahaadadii, maxaa la A levelkayga aan ka qaatay, jaamacadda uga gudbay.
Maasha Allah, jaamacaddii baad ka baxday. Dee runtii sidaad sheegtay nin hanle baabad ahayd oo ninkaagaa gaariga doonayay. Horta gaarigii ma iibsi?
Gaarigii haa, waan iibiyey.
Waad mahadsan tahay, halkaas aynu ka baxaynaa. Waxaad imanka noqotay dadka badan aan dhahay fara ku tirisi aan odhan runtii sida aan xogta ku hayo ee maanta nolosha bilow aadanka kalena wax taray, tiisiina wax taray baad ka mid tahay. Shirkad baad aasaastay, Care Solution Bureau. Goormay kugu dhalatay shirkaddan inaad samayso, aad aasaaskan shirkadda aad gasho?
Jazaakum Allahu khayr walaalow. Iskuulka jaamacadda markaan ka baxay laba subject uma bartay, business iyo IT. Course la yidhaahdo business information technology ayaan bartay oo qeybo badan isugu jira. Marka jaamacaddii markaan ka soo baxay waxaan haystay option aan ama businesska galo ama aan IT da galo. Marka xaggii IT da ayaan u baydha oo markiiba shaqagelin iyo maaratan halkii ka bilaabay. Markaan shaqeynaya ilaa 2006kii baan IT dii faraha ka qaaday oo businesskana waxaan bilaabay 2000 businesska waxaan bilaabay haadu 2008kii aniga iyo saddex qof oo kale. Laakiin the business ma aha wax berri iyo maanta iyo saa dambe Lagu najaxo maaha.
lagu najaxo.
Time badan buu qaataa. Wuxuu u baahan yahay samir ciidaa ka badan. Wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay mar kastaba eegtid maalin kasta halka aad dee plan dhigatid oo maanta halka joogtid iyo berrito iyo sanadka soo socday. Waxa alaa kulli xaal dadkii kale ee markaas aniga ila bilaabay dee waa iga baxeen oo qofba meel ayuu ku hadhay oo maaragtay markii dee arrintii tough noqotay qof waliba yidhi anu waa ma doonaya ee business shaqadeeda kale ayaan iska qabanaya. Markaa shirkaddan asaaskeedu wuxuu ahaa 2008kii. Marka full timena waan shaqayn jiray sabtida iyo Axadda iyo habeennimadii. Marka shaqada soo dhameeyana xaggan baan iman jiray. Marka nolosheedu waxaabay ahayd daba inaan focuska saaro labadan isku wado, waayo dee financial isma bixin karaysid. Markaad business dhisaysid waxaad u baahan tahay lacag iyo income kusoo geliyo.
income kale Kusoo gala.
Dee kuna darso oo dalkii aynu ka nimi dee waa kusoo eegaya, dadkiina waa kaa dambeeya.
Uu kusoo eegaya, kusoo eegaya.
Weliba dee aniga khusuusatan hooya iga dambaysa.
Maasha Allah.
Marka dee haddii aan shaqadii ka tago aan hayey oon tan u beydho, waana dee tuumbadii halkaa igu jirtay aan markiiba Aan ka soo saaraa, fastada buuxda geliyo.
Ka soo saaraa. Shirkaddan aad aasaastay maxaa qabataan?
Waxaanu qabanaa shirkadan daryeelka dadka waaweyn, caruurta iyo cid kasta oo xanuunsanaysa ayaan u shaqeynaa.
Contract waxaanu la leenahay NHS ta, National Health Serviceka UK. Waxaanu contract la leenahay local governmentka, Tower Hamlets Council, iyo councilo kale oo badan baanu la leenahay xoogaa ah. Marka imika halkan aynu joogno iyo branchkan aan joogno waa head officekii. Waxaanu qabanaa, walaal, waa taas, dadkaasaanu shaqeynaa noocaas.
Imse branch ayaad ka furan tihiin UK ama London?
Iminka afar baa jooga shaqaynaya. Insha Allah sidaan ku tala jirnana ilaa saddex kale waanu doonaynaa in Aan ku kordhino insha Allah sanadkan iyo sanadka dambe insha Allah dhexdiisa, hadda Allah raxmaan ka dhigo.
Aa ku kordhisan. Shirkadaada dadka u shaqeeya tira ahaan imsaad is leedahay way gaadheen aad shaqa abuurka u samaysa?
Horta business markay noqoto, businesskani kuma koobna Soomaaliya. Soomaalina marka runta la sheego, Soomaaliya lacag ma haysto. Anigu waxaan focus garaynay oo awoodda saarnay ummadda nala aanu la joogno oo dhan inaanu baahiyahooda kafayno.
Daboolo.
Ha, oo dad kaloo dhan baan u shaqeynaa markaas. Marka shaqaalaha ka shaqeeya waxa ay yihiin baan u malanaya haddii laysku wada kiciyo 500 imikay ku dhow dhow yihiin.
Ilaa shan boqol.
Ilaa 400 iyo jarjar wey ahaa.
Markaa sida aad sheegtay, Soomaali oo qura maaha ama Somalilander maaha, waxa weeye ummadda dalkan UK ku nool oo dhan baa shirikadan u shaqeeya.
Sax.
Waxaynu aragnaa calamo halkan ku samaysan. Dadkani intan oo calan oon arkaa, ma dadka u shaqeeya shirikada mise waa calamo aad meesha iskaga dhejisay?
Maya, runtii calaamada tan aan halkan ku dhejinay waa dadka meesha u shaqeeya, shirkadda u shaqeeya. Marka dadku intaasay ka kooban calaamada markaan eegeegno intaasay ka kooban yihiin, inkastoo lagu kala badan yahay.
Kii Somaliland baan arkaa, kii Jabuuti baan arkaa, kii Indiaan arkaa, kii Ethiopian arkaa, kii Cameroon baan arkaa, United Arab Emirates oo adigu dee kolley aada u malayn in arfeysyada iyo shaqaale ay idinkula jiraan baan arkaa. Runtii waa calamo aanan tirin karin oo badan. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay inay noqoto shirikad miisaankan leeg oo nin Somalilander ah oo hor fadhiya maanta ama Soomaaliba ah uu hogaaminayo oo horseed u yahay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Waxaan ogahay in aad noloshaadii sidaan soo dhistay, dalkii baad ka timi, halkaad ku dhalatay iyo Somaliland deegaankii aad ka timi iyo dalkii aad ka timi, maxaad ku celisay?
Coodanle waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii anigoo nin weynoo wax kala garanaya aan ka tegey. Waa magaalo aan aad iyo aad u jecelahay. Hooyaday oo aan labadeeda indhood ka jecelahay baa joogta. Xanaanadani sidee bay ku timi? Horta Dalmaax ma joogaa maanta? Miyay Dalmaax? Waxaan u malaynayaa 2014kii bay ahayd, aniga oo soo noqday oo Ingiriis ka soo noqday oo hooyo soo eegay ayaa waxaa isagoo oo ordaya oo degdeg, maxaa la yidhaha, degdegsan oo aad u werwaraya guriga noogu soo galay Dalmaax, daaraddii hooyo. Wuxuu yidhi, "Nuur ma joogaa?" Haa, waanu isa salaanay. Wuxuu yidhi, "Gaadhigaaga ii dhiib, Nuurow." Hadeegad waxaan adeer, gaadhiga maxaad ku falaysaa? Inan yaroo aan dhalay ayaa dab ku gubatay oo gacanta ka gubatay. Dabeetana xanaano ma lihina, waxaan u qaadayaa Balidhiig oo noogu dhow. Xanaanada horta maalintii ay qalbigay ku soo dhacday maalintaasay ahayd. Runtii odaygu markuu intaa ii sheegay, dee horta furihii waan siiyo, meel laga hadlaba lamaba joogaba. Laakiin magaaladii baan gala aniga oo aan waxna isu sheegin, dadkii maaragtay aan yara weydweydiiyey su'aalo, bal waxa ay yaalla meesha. Waxaan soo ogaaday inaanay waxba oolin runtii. Wallaahi xaqiiqatan aad bay ii taabatay runtii, aad baan uga warwaray dadka jooga meesha, waayo xilligan la joogo dee waxaa loo baahan yahay caafimaadku waa nolosha aasaasigeeda, haddaanay kow noqon waa talabaad weeye. Alxamdulilaah, maalintii aan halkii aan kaga tegay odaygii aan ogaaday inaanay meesha waxba oolin, horta maalintaasay xanaanadu runtii caloosheeda qalbigaygaba ay ku soo dhacdo. Naftaydana waxaan idhi, war intii aan anigu carruurtayda guri u dhisi lahaa cad ama Hargeysa ka dhisan lahaa ama aan Burco ka dhisan lahaa, waxaan soo hormarinayaa danta Coodanle, danta guud ee Coodanle.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta xanaanadii way noo dhisantaa. Xanaanada haddaba yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay reer Coodanle iyo in allaale iyo intii inoo dhow ee walaalaheenna deriskeenna ah inay ka faa'iidaystaan, inay ku shaqaystaan, inay dadkooda ay ku daweystaan. Ayaa dadkaas reer Coodanle iyo nawaaxigeeda ayaa xanaanadaas iska leh. Qof gaari ma laha, reer gaarina ma laha, cid gaarina ma laha. Reer Coodanle iyo cid allaale iyo ciddii inala soo degta halka kan ayaa iska leh, waana loo simanaya taas. Waxaan halkaa kaga dhaafayaa xanaanada Coodanle. Dadka waaweyn baa marka ay ciyaalka iyo dhallinyarada ay wax u sheegayaan bay hadalkooda waxay ku soo gooyaan ballan li'id. Reer Coodanlow, ballan li'id, halkaa idinkaa iska leh. Haa, waxaa ku xigta intaas waxaa loo daba fadhiisanayaa insha Allahu dowladdeenna Somaliland calankaa ka babanayo ee qof kasta oo miyirkiisii iyo maskaxdiisii qabaa marka uu arko uu ku diirsanayo nabadgelyada iyo dowladda aynu haysanno. Dowladdaas ayaa iskale halkaas iyo maamulkeeda, iyagaana loo daba fadhiisan.
Horumarka ku dhawaaqay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jariisu.
Aday dheefku taree.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Waxaan walaalow mar kastaba horta waxa la yidhi heesta geelu, anigi mar hore kuu sheegay oo anagu waxaan kasoo jeednaa dadka geela dhaqada. Marka waxaa la yidhi heesta geelu way kala horhoreysaa. Marka sida aad u sheegtay dee nolosha qofka maaragtay isagu waxna dee wax diini kugu khasbayso, waxna waa waxaan leenahay diin iyo dhaqan iyo dal baynu leenahay. Qurbaha markaad joogtid aad bay u adag tahay inaad intaas mar isla wada heshid. Waa hawl juhdi badan u baahan, waa hawl u baahan inaad mar qura isha aanad ka qaadin. Dalkeenii kasoo jeedaya Somaliland, anigu wax badan baan joogay, wax badan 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 baan usoo taagnaa, aan arkay ilaa 2 sannadood oo dhib iyo dagaal iyo qaxar iyo wax aan la soo koobi karaynin uu ka dhacay. Maalintii aniga aabbaha iigu dambeysay, Allaha u naxariistay.
Ilaah u naxariisto.
Waxaanu joognay magaalo yaroo la yidhaahdo Habuura. Wuxuu igu yiri intaan isa soo raacnay oo reerkoo ka yara u dhow Habuura agteeda degan baan isa soo raacnay oo is yidhi reer magaaladaynu qabanaynaa maanta. Markaan magaaladii nimi baanu la kulanay ayayadii oo la aasayo anaan ogeyn, ila meesha telefoon ma jirin. Aabba ayayadii aaskii markii aanu dhammaynay ayuu ila dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, anu waan tegayaa. Waxaan qabanayaa faranta oo dagaal ka socdo meel la yidhahdo Qoorlugud iyo xaggaasa Bilidhiig iyo meeshaasa la isku dilay oo dee askartii ay soo weerartay. Marka wuxuu igu yiri, dagaalkii baan tegayaa, xoolo dee la geynayo frontka ayaanu kaxaynayna anigii rag kale. Lacag 500 aan malaynaya maanta inay u dhiganto ayuu siiyey. Lacagtaasna qaado, dee waa ku kaas nin baa Ilaahay kaa dhiga. Marka dee naftuna say noqon doonto Ilaahay baa oge, dee nabadgelyo wayla sii dardaarmay. Marka aniga waxaa dalka igu xidhay, aada igu sii xidhay Dardaarankii aabbahay.
Dardaarankii aabbaha.
Aabe maalintii baa isugu dambeysay. Dib isumaanan arkin. 2 casho ka bacdi wuu dhintay, waa la qabtay, waa la dilay, waxyaaba noocaas. Maalintii saddexaadna waa la tegey, doon waxaa lasoo ogaaday in la dilay. Ciid yaruma dee loo farfaray isagii raggii kale meesha oo kaarayaal ku jiidheen oo meel yidhahdo Taalabuur bay ahayd, dee aan lasoo koobi karaynin dhibkii dhacay. Marka waxa igu xidhay dalkeenna ee i jeclaysiiyey ee maalin kastoo dee aan joogo runtii madaxayga aanay marnaba ka bixin waxay ahayd dardaarankii aabba.